Waxaa goordhow u aanbixaynaa magaalo xeebeedka Warshiiq oo maanta lagu qabanaya banaanbaxa ziyaaradii 42aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdiceeli. Waxaan ku sugannahay xaafadda Alcadaala ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta Moolaca Weyn Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Waxaa halkan ku sugan xeer iyo mashaa'iq aad u fara badan, islamarkaana uu hogaaminayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Waxaan maanta ka qaybgelaynaa banaanbaxa ziyaaradii 42aad oo lagu ziyaaranayo Allah u naxariistee Sheekh Cabdi Celi. Safarkeenii ayaa haatan imika ka bilaabanaya, inala socda.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم لنبي من في المدينة. ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم لنبي ما.
Waxaan iminka soo gaarnay deegaan xeebeedka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qiyaastii waxaan si soconnay 30 kilomitir. Insha Allahu tacaala waxaa goordhow aan tegi doonnaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala inoo suurogeliyo, magaala xeebeedka Warshiiq oo galabta lagu ziyaaranayo, islamarkaana loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Cabdi Celi. Insha Allahu tacaala inala socdo, safarkeeni ayaa sii socdoon.
الناس المدينة كنت أنيسا ولا يرى إلا المدينة.
Safar dheer kadib imaashaheena degmada Warshiikh, galabta waxaa lagu qabta banaanbax aad u weyn kaa oo lagu ziyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdi Celi. Banaanbaxa ziyaaradani oo maanta ay isku imaadeen kumanaan dadyo ah, kuwa ka socda qeybaha kala gadisan ee durqa suufiya, islamarkaana goobta kusoo bandhigay xilqooyin digri aad u qurux badan.
Sanad walba markii la gaaro bisha Muxaram waxaa degmada Warsheekh lagu siyaartaa islamarkaana lagu weyneeyaa mashaa'iqiin ajil ah, iyadoona maanta la joogo banaanbaxa ziyaaradii 42aad Allah u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar. Intaas kadib, guud ahaan markii ay soo ilaatay banaanbaxa ziyaaradani, waxaa goobta ka hadlay Sheekh Somow.
ثم الصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، خير من ذكر الله، خير من علمه، خير من صلى وصام، خير من حج وطاف ببيت العتيق، خير من دعا إلى الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wax alla wixii in la dhaha ay ahayd waxaa dhahday mashaaikhdayna Sheekh Cabdullahi bin Haaj iyo sheekhayna Sheekh Cabdilxakiim iyo khiyaarta kaletood, sheekhayna Sheekh Daa'uud. Waxaan ku kaliya oo kusoo koobaa hal daqiiqa waxa keer oon leeyahay. Waxaa halkan loo taagan waxaa waayey libacdi adaa'i maa calayna min alwaajibati calayna, wax uun ka mida xuquuqda mashaaikhdayna ay nagu leeyihiin iyo dhigay ummad islaam ah naga dhigay, mashaa'ikhdaynane nasiib nooga dhigay inaan mashaa'ikhda hadda aan ziyaaranayno ay mashaaikhdayna ahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay saaxiibu usjadaha jameecada Sheekh Cabdi Celi, kaa oo lagu magacaabo Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar.
Allah iska cafiyo dembigeennana Allah dhaafo. Galabta waxaan joognaan isugu nimiday banaanbaxii khatinka ahaa ee aaba Sheekh Cabdiraxmaan ziyaaradiisa ah. Galabta banaanbaxa, alxamdulilaah, Ilaahay naga soo qaybgeliyay, mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isu waaye Ilaahay inaan ka cabsano jalla subxaanahu wa tacaala. Ruux aanan Ilaahay ka cabsan karaama male, darajo male, adduunyadana waa ku dulaysan yahay, aakhirana waa sii daran tahay.
Maxamed Wadani, Salaama TV, magaala xeebeedka Warshiikh.